Waxaan rabaa inaa aad iyo aad u soo dhoweeyo horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobonnimada dadkaasu qaateen. Wixii wanaagsan annagu haddaan Soomaalina waa taageernaa. Calankii Soomaaliya oo dheer oo roog laga dhigay in garaadkii lagu soo dhoweeyo, garaadkuna dadkiisa wax la qabo. Wuxuu yidhi: hal haddii lagaa dhaco, ama waa laga tagaa ama waa la soo dhacsadaa. Meel dhaxa ma jirto inaad ninkii ku dhacay la maashid. Ninkii kaa soo dhacay hasha intuu geed ku xirto markuu maalaa inaad la maashid waa bakti cunnimo. Laakiin nin la dhacay waa la yaqaana. Hasha in laga haro ama inaad soo dhacsato, gobonnimada dhan intaasay horta jirtaa, intaasay jirtaa. Awal ina qaybna Puntland ahaato, qaybna Somaliland ahaato, Somaliland ictiraaf ku raadsato iyadoo hal gobol leh. Fiiri, gobolka Awdal nimanka degaaho Isaaq maaha, gobolladan kalena Dhulmaantaa dego. Isaaqoo keligiis hal gobol leh, hal gobol, hal gobol adduunkii dad kaloo tirada ku buuxsado aqoonsi uga raadina. Markaasay kuwa caadaqaatayaaluna hoos fadhi jireen. Haddii marka qofka wax lagu yahay loo gara waayana asaga wax lagu yahay, ma kuu soconayso, aqoonsina ma helaysid, dowladna weligaa noqon maysid. Kaad wax ku aheedaad dulmisa, kii aad wax ku aheed aad dulmisa. Waa sheekada hadda Hiiraan ka jirtoo kale, Dabageed iyo balaayo aan la aqoon aa mataqaanay dhibaatadii Dhulmaanta haysatay oo kale a ka jirto dadku. Laakiin hal maalinay derbiga soo wada taabanaa, sida loo socdo aa meel la mari karinu derbi ka dhisan yahay, aad madaxa jug ku siisanayn. Gadaal markaa soo fiirisan, dadkaadii o dhan baa kaa dambayso. Xisaab hurdaad ka soo kacay. Marka waxaa leedahay waa wixii dad lagu ahaa oo tirada lagu buuxsanaya aniga may ahayd oo anigu maa wax noqdo. Marka intii wax laygu noqo lahaa maa wax noqdo. Marka waagi hore waxaa la dhihi jiray wareedhe Dhulmaantaha iyo Xawaadlo waa isi shambahaano, balaayay dhex degihiina dhinacyada ka jirto. Waxaan laakiin sidii hore maan adduunkii hore waraaqaha laysku qori jiray maaha, adduunkii hore fariimaha laysku fari jiray maaha. Hadda dadka dhan ba halkan Facebook iyo hal WhatsApp ay ku wada jiraan. Wixii hadda dhaca waa la wada maqlaa. Nin saddex gobol leh aa nin hal gobol leho adduunka aqoonsi uga raadsan jiray. Balogaaw nin Sool leh oo Sanaag leh oo Cayn loo saddex haysto aa nin Hargeysa bes haysto aa adduunka ixtiraaf uga raadsan jiray. Dadkii hadda waa israaceen. Marka qof kastoo Soomaaliya waa inuu soo dhoweeyo Soomaaliyada cusub oo Laascaanood, waa dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Soomaaliya hadda waa kala tagto, iskuma soo noqonaysa. Ninba maruu tashay buluugga waa naga wada dhexeeya. Waa suro kartaa Laascaanana, waa suri kartaa Beledweyne, waa suri kartaa Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Dhuusamareeb, Jowhar, Muqdisho, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa suri kartaa. Nimankan Samaroona ayagana degan Awdal ma dheero, Dhulmaantaha jid u falay, jidkaasay ayaguna maraan, jidkaasay ayaguna maraan, waa sura karaan calanka buluugga. Marka 8 iyo 17 oo haysanaa Soomaan, maxaa naga dhiman? Marka hal gobol Hargeysa la yidhaha meesha loo badan yahu raaca. Marka cid dambuu aqoonsi ku raadiyo ama uu tiro ku buuxsado dambe arki maayo, ma arkaayo. Marka ree Owdalna nagastiwa, nagastiwa, ree Awdal nagastiwa. Hiiraan isada iyadu waaba iska dhisneed. Gobonnimadu marka waa intaa. Garaadkii iska maqnaa, garaadkii iska maqnaa oo meesha bakticunnimada iyo qadiyad la'aanta uga tegey hadda waa yimid. Dadkaasaa hogaamiya, calanka buluugana waa sidaya. Meesha awal la aad marka dadku tiradaanna waa qabeen, xooggaanna waa qabeen, hantidaanna waa haysteen awal. Laakiin waxay leedahay hal caada qaato ama Garowe inta taga walax ka soo qaato shilimaada, ama hal caada qaato inta Hargeysa taga walax ka soo qaato oo dadka dad kale u dulleeyo. Dhibaatadaasaa jirta mugiye. Dhulmaanta ama Laascaanood tiradan iyo tayadan iyo xoolahan way haysteen awalba, laakiin belaa hor taagneed. Soomaali kastaaba marka bele hor taagan way fahmee. Hal malaaya badda qurmiye marka lagu leeyahay been maa. Sababta waxay tahay qof xuna Ilaahay kaa dhalina oo dad iyo deegaan inuu iska caada qaato, asiga intuu wuxuu mariya bas ay ka maqanta. Qadada hadduu helo, dad iyo deegaan kale kama maqno. Kaasay dadku ku wada gowracan yihiin. Marka maalinna Garow ka qadayaa, maalinna Hargeysuu ka qadayaa. Ma ogo Garawe inuu wax la wax eg yahay, Hargeysana uu la wax eg yahay, uu asuguba dad leehay ama uu degaan leh ama ay dhaqaala haystaan kuma fikiro. Ilaahay wuxuu qadaray marka shacabkii sidii loo dulminayo oo loo dulminayo ay wixii diideen. Marka wixii markay diideen, macalaa garaadkooda waa yimid. Hadda dadka waa midaysan yihiin. Annagoo hadda markaan Soomaalina marka waxaan sugaynaa Soomaaliyada cusuboo dowladda oo caasimadeedu Laascaanood tahay, ama meesha rabaana ka dhigtaan. Gobollo badan ay leeyihin, magaalooyin waaweyn ay leeyihin, laakiin hadda indho waa Laascaanood, caasimadda Sool. Marka soo dhowaada, Soomaaliya o dhan aa idin taageersan. Dulmano kasto oo.
Laga gal daran yaho, wixiisa lagu dulmiyo, Soomaaliya o dhanaa taageersan. Dulmisida kastoo ummadda dulmiyana Soomaalida o dhanaa ka soo wada horjeedo. Shakhsiyaad iska iriraysan oo ayagu tuugaa warkooda wuxuuna meelaha ka sheegeen iyayna idin dhibin. Inta fiican qaata, reer Laascaano, taasaan leh oo aniga ugu horreeyo, anaa kow ka inta fiican qaata, noo hagaajiya, noo dhisa. Waa wada ganacsanaynaa, waa wada noolaanaynaa dhammaantayna. Soomaaliya annaha midabku waa isku egyahay, afka waa iska leynahay, deegaanka iyo magaalooyinka iyo guryaha meesha ku yaalliin basaa noo kala duwan. Welcome Beledweyne, welcome Laascaanood, lama kala laha, lama kala lahan. Soomaa wada Soomaaliyaana. Maanta Laascaanood haddaa dhex socdo, qof Soomaaliya jidka mar ayaa iga yaqaano, yaa ka baxay dhaha. Adigana haddaa Beledweyne timaado sidoo kale. Waxaa iska ilaalisiinoo keliya marka safiir Garawe laga soo diray iyo safiir Hargeysa laga soo diray oo inta u dhimanayo oo malaayiin meeshaas degan inuu dulleysto, asagoo qada ku cuna ama uu guri ku dhista rabo. Gobonnimadiina ka noqonnaa. Adduunka waxa fiican magac xuma intay ku raaci lahayd, Allah u naxariista in lagu yidhaahdo. Waa la iska kaa ammaana haddaad dhimato, godka gal, cid ku caynayso ma jirto, iyo inaad sharaf ku noolaato, sharaf inta yaroo soo harta sharaf ku noolaato, la yidhaahdo waxaan waa qurxan yihiin ama waa sharfan yihiin ama waa wanaagsan yihiin. Meel u dhexaysaanoo maba fahmaba. Qof waxaa arkay maal haysto, magaalo qurxan haysto, gobol weyn haysto, haddana dullunimo iskaga raalliya, iska ogol. Waxaasu ma shaqayso. Xumaantaada ina adduun kala tagtay, inaad sharaf u joogto adduunka meel saddexaad maba jirto. Reer Laascaanood marka waxa idiin sheegaa, haddii adduunka Imaaraadka waxa yaal xataa intuu Muuse Biixi ka soo qaado uu caadaqaatayaal idinkoo 5 ilaa 10 uu laaluusho, war ha ka yeelinaa, ma rabna dhaha. Dowladdaana nahay dhaha, magaca la baxa cusub oo isteeda oo isteed hebel yidhaha, Khaatumo State ama iska bedela ama idii cusboonaysiiya. Calanad samaysateen iyo kii buluugoo naga wada dhexayna surta. Muuse Biixi dooni mayno, Siciid Deni dooni mayno. Macnaha labada shacaboo xataa ma kala go'an. Hargeysa iyo Garow iyo wuxuu waa isku dadkii, laakiin waxaa la diidan yahay waa siyaasadda inta ku jirtaan ka hadloo hayaa oo dadka dulinimada u rabto. Soomaaliya waa isla wadaa, wax eg tahay, wixii isfahmi karaan waa isku darsan karaan, laakiin haddii la isfahmi waayo waa ina bannaanka la kala mara. Nin walba wixiisuu leh, gobolkiisuu leh, magaaladiisuu leh, ganacsigiisuu leh, dadkiisuu leh. Soo dhowaada marka. Soomaali way idin kacday, waa idin taageersan tahay, iska beer daraynaa. Yaan laydiin soo dirin dulli idin seexiyo, idin laaluusho oo odayaalo iyo wax inta iska soo aruursado afar jeeblayaala, haddana meeshii laydinku celiyo. Ogow, saddex gobol haysataan kuuri, asaga hal oo haystaa ninka aqoonsiga kugu raadinayo. Horta weligiin saas muu fikirteen? Waryaa wax weyn ma is weydiisan horta? Ma is weydiisan? Marka adiga tire inta lagugu buuxsado lagugu raadsanayo, adigu weligaa ma ku fikirtay inaa asiga tirada inta ku buuxsato ku raadsato? 9 iyo 9 bilaa ku dhalateen, haddana adigaa tirada lagugu buuxsanaa. Kow, labo, adduunkaa wax lagaaga cunaa. Adugu samey, hadduu kaa diiday inaad ku samaysato, adiguna ka diid. Intii inta kala dega dirisaanna dad walaalo Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Fiiduga hadduu ku soo gaaro, sii gudbi laagtanaa baqay.